Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, xilligana maxaa taagan oo aan idin wadaa? Soo dhawaada. Intiinay habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe saaro, sii share garay, like garay, asxaabtaadii la wadaaga. Meydad ilaa iyo 15 gaaraya ayaa waxaa lagu wareejiyey Falastiiniyiinta, balse dhakhaatiirta meydadkaasi arrimo cajiib ah ayay ku arkeen. Maxay yihiin arrimahaasi? Sideese loo baaray? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin naga soo gaaraya iyo Israa'il oo weli ku tala jirta in magaaladan ay gumaysi ay geliso. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Subax wanaagsan meel weliba aad joogtaan. Daawadayaal, waa Axad oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 19 Oktoobar 2025. Waxaan idiin soo gudbinayaa dhacdooyinka xasaasiga ah ee ku saabsan 15 meyd oo ay Israa'il ay ku wareejisay Falastiiniyiinta ayaa hadda waxaa lagu sameeyey baaritaano aada u xoogan. Baaritaankaasi waxaa lagu arkay arrimo cajiib ah oo la yaab ku noqday shacabka reer Falastiin, sidoo kale dadkii kale ee baaritaanka ama dhakhaatiirtii iyagu wax ka baarayay. Tani waxaa lagu tilmaamay in aysan u naxariisanin xitaa oo arrimo bini aadamnimada ka baxsan ay meydadkii xitaa ay kula dhaqantay Israa'il. Sidoo kale Israa'il dhankeeda waxaa laga soo wariyey in meydadkan ay wareejisay jirdil xoogan ay u geysatay dadkoodii, sidoo kalena qaabab faraxumo ah amaba siyaabo xun ay ula dhaqantay dadkaasi. Haddaba waxaynu eegi doonaa warbixinada meydadkaasi la xiriira iyo xubno ka mid ah jirkoodii oo la tilmaamayo in Israa'il in ay ka baxsatay. Sidoo kale dad ka mid ah meydadkaasi eeye loo adeegsaday, kuwaasi oo la tilmaamay in jirkoodii lagu arkay arrimo ku saabsan in eeyahaasi ay cuneen qeybo ka mid ah jirka meydadka lagu wareejiyey Falastiiniyiinta. Haddaba haddii aynu fiirino heshiiska xabajoojinta ay labada dhinac ay wada gaareen ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'il, waxaa qayb ka ahaa in labada dhinacba meydadka la isweydaarsado. Balse maxay dhakhaatiirta reer Gaza ee dhulka reer Falastiin ay meydadkaasi ku arkeen ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay: "Waxaan la tacajubnay oo fajac nagu noqotay," ay yidhaahdeen, "markii baaritaan iyo sidoo kale aan aragnay meydadka qaabkay u yaaliin iyo sidoo kale xubno ka mid ah jirkoodii oo maqan." Wasaaradda waxa ay tilmaamtay in shuhadada ay la kulmeen dhibaato aada u xoogan oo aada u daran oo jirdil ah, sidoo kalena qaarkood ay ka muuqatay xarig gacmaha iyo lugaha loogu xiray oo laga dareemi karay meydadkaasi intii baaritaanka lagu hayay. Sidoo kale dhakhaatiirtan waxa ay shaacay ka qaadeen qaarkood in lagu daldalay xarig oo meel sare laga soo laalaadiyey. Sidoo kale dhakhaatiirta waxa ay xuseen in qaarkood si ay u dhintaan amaba si xun ay ugu dhintaan oo arxandaro ah in iyaga oo dhiig baxaya aan loo sameyn waayey gurmad iyo sidoo kale in la badbaadin waayo dadkaasi. Israa'iilna ay ugu talagashay in ay qaabkaasi ay ciqaab ay uga dhigto dadka qaarkood ee meydadka ah ee lagu wareejiyey dhinacan iyo Falastiiniyiintana lagu arkay dadka qaarkood in dhiig bax ay u dhinteen. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza iyada oo sii xusaysa arrimaha meydadkan ay ku aragtay waxa ay tilmaamtay in qaar ka mida shuhadadani iyagu lagala baxay keliyaha, sidoo kale kuwo kale oo beerka lagala baxay iyo xubno muhiim ah oo jirka bini aadamka ah. Tani waxa ay ku tilmaameen mid suurtagal ka dhigi karta Israa'il xitaa in ay ka ganacsanaysay jirka dadka ay sida xoogga ay ku qabsatay, ay ku haysatay xabsiyadeedii ku yaala dhinaca Israa'il. Israa'il waxaa lagu eedeeyay hadda oo ay wasaaradda ay tilmaamtay in loo baahan yahay in baaritaan guud oo madax bannaan oo heer caalami ah in lagula sameeyo meydadkaasi hadda lagu soo wareejiyey, maadaama ay soo ifbaxeen ayaa layidhi in xubno ka mid ah meydadkani jirkoodii uu bamaqan yahay. Haddaba.
Warbixinta haddii aynu sii wadno, ilaa iyo hadda waxaa la aqoonsaday ayaa la yidhi ilaa iyo lix shuhadaa oo meydadkaasi, meydadka ilaa iyo hadda dhinaca iyo Xamaas ama Falastiiniyiinta lagu soo wareejiyey ilaa iyo 120 meyd. Keliya lix qof ayaa la aqoonsaday ayay leeyihiin saraakiisha caafimaadka. Lixdaasi qofna qaarkood waxaa ku jira ayaa la yidhi kuwa xubnihii jirka muhiimka u ahaa ay ka maqan yihiin. Keliyihii ayaa ka mid ah, indhihii ayaa ka mid ah, sidoo kale beerka ayaa ka mid ah, xubno kale oo jirka muhiim u ah ayaa ka mid ah, taas oo ay dhakhaatiirka sheegeen inay suurtagal ay tahay in xubnahaasi looga faa'iideeyey dhinaca iyo askartii Israa'il ay dagaalada iyagu kusoo naafoobay amaba dhaawac uu kaga soo gaaray ee magaalada Gaza. Sidoo kale warbixintu waxa ay leedahay waxaan doonaynaa in baaritaan xooggan ah arrimahani lagu sameeyo, hay-adaha caalamkana tani ay soo farageliyaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay Israa'il in xitaa meydadkii ay sidaasi ay ula dhaqantay oo ay u aabiyeeli weysay xitaa jirkoodii markii ay geeriyoodeen in ay xifdiyaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawada, haddii hadda aad nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto barteena YouTube. Haddii aad nala socon jirtana, muuqaalka sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Halkan waa channelkayga Xasan Aweysa. Wararkii subaxnimo ayaanu daawadayaal ku guda jirnaayay. Waxyaabaha ugu waaweyne dhinacan iyo magaalada Gaza, inkastoo xabad joojintu ay ka hirgashay, haddana waxaa la tilmaamayaa ilaa iyo 47 jeer inay Israa'iiliyiintu ay isku dayeen qodobo ka mid ah heshiiskii xabad joojinta ay quseeyey dhinacay magaalada Gaza inay burburiyaan. Waxaa ugu dambeysay dhacdadii shalay idinkaga sheekeeyey oo ay ku xasuuqeen ilaa iyo 11 qof oo hal qoys ah oo iyagu ku noolaa xaafadda Al Zaytuun ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hadda waxyaabaha soconaya waxaa qayb ka ayaa la leeyahay suurtagalnimada in Gaza loo diyaariyo ciidamo iyagu kor ka waardiyeeya ee xabajoojintaasi dhowra ayaa la yidhi, amaba sida ay u socoto iyo labada dhinac cidda ku xadgudubta. Laakiin warka ugu weyn ayaa waxa uu daawadayaal uu yahay Israa'il waxa ay ka baqdin qabtaa dowrka ay dowladda Turkidu ay ku yeelan doonaan dhinaciyo magaalada Gaza. Dowladda Turkiga waxa ay doonaysaa inay soo dirto koox dhakhaatiir caafimaad ah oo iyagu ka qayb qaata ayaa layidhi meydadka soo ururintoodii, maadaama caqabad iyo shuruudo ad adag ah ay Israa'il ay dul dhigtay Xamaaska ah oo ku saabsan meydad dhinacaani Israa'il ka maqan in loogu soo wareejiyo. Dowladda Turkiga waxa ay diyaarisay dhakhaatiir, balse Israa'il waa ay diidan tahay. Xitaa qorshaha waxa ay dowladda Turkidu ay ku darsatay wadamada Yurub ee daneynaya in ciidamo nabad ilaalina la geeyo jiidda Gaza in dowladda Turkidu ay ka mid noqdaan. Xamaas horey waxa ay usoo bandhigtay in Turkida door weyna laga siiyo arrimaha quseeya dhinacaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Su-aasha ugu weyn ee taagan ee warbaahinta ay hadal hayaan ayaa waxa ay tahay: maxay Israa'il ay uga baqaysaa in dowladda Turkidu ay door weyn ay kusoo yeelato dhinacaya magaalada Gaza? Haddii su-aasha caalamka sidaasay u dhigan tahay, adiga jawaab ahaan maxaad bixin lahayd daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waagaag daawadayaal, halkaasi waxaan kusoo gabagabeynaya warbixino wixii xilligaani taagnaa. Wixii warar ah ee soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum.